Anyway, diintaanit waa diinta aaminsantihiin. Aniga wax ma ka sheegayo. I respect because ani waxaan ahay a very respectful person, mogtahay. So I'm not gonna say anything bad. But laakiin waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, just like naarta kama baqatid miyaa? Naarta maba aaminsanima, maxaan ka cabsanayaa? Su-aal saa inaad ii weyweydisa, mataqaanaa, markaan kuu jawaabana hadha waxaa dhahdaa Queen Qaawan baa diinta caynaysay. Haddaa rabti inaana kuu jawaabin, mataqaanaa, su-aasha iga day. But anyway, aniga struggleka, mataqaanaa, ani waxaan aaminsanahay like haddaa qof fiican tahay ina you shouldn't struggle. Ma fahantay? Haddaa qof fiican tahay, you mataqaanaa, Ilaahay inuu dhibaato ku saaraba maba ahayn. Waxa lagu dhahaya Ilaahay dadku jecel yahay buu dhibaato saaraa. Make it make sense. It's not making sense. Wallahi, I have a PSTD. Sorry, abaya macanto. I'm sorry, wallahi. Dadka oo maanta dhan igu soo celaya muslimaa tahay, mataqaanaa, muslim ma ihi, gaal ma ihi. Anaa kuu sheegay waxaan ay dhegeyso because waa ogahay every time live soo gala waa la weydiina. Hadda kuu sheega, ani waa taqaana boqol wajiila ma ihi. Waxaa qalbigay ku jira afkaygana waa ka arkaysaa. Diinta waxaan ka baxay 2018, 2018-kii. Diinta waa kusoo laabtay. Waan isku dayay diinta inaan ilaa iyo waxaan haystay diinta 2023-kii. 2023-kii si kasta iskugu dayay, mataqaanaa, waa soomanayay, taxajidaa tukanayay. Waxaan ku dhahayay face social media Ramadaantii 2023-kii hal maalin ma soo gelin. Haddaan soo gelayana private aan kusoo gelaya, ma fahantay? Accountkayga private u hay oo fkayga waa xiray. Saas darteeda Ilaahay u caabuday, ma fahantay? Balaakiin way ii hagaagi weysay because aniga kaafir weynaan ahay. Qofku markuu kaafir weyn noqdo, mataqaanaa, waa lasii lumiyaa, looma soo hagaajiya, moogtahay. So aniga xaggii laiga hagaajin lahaa intaan tukanaya, mataqaanaa, dariiq kalaa laigu sii riday, ma fahantay? You think ina kaftan tahay, xaqiiq waaye, dariiq kalaa laigu sii riday, ma fahantay? Waa dukaday because waxaa la kaafirku markuu waxaa la because si kasta oo iskugu dayda, mataqaana, Ilaahay maskaxdaada ujeedaa, moogtahay. So as long as Ilaahay maskaxdaada arkaayo, waxaa la dariiq khaldana lagu sii marinaa. So taxajudaa dukaday, waa soomanay, everything aa sameeyey, ba ma ii noqon weysay. So aniga waxaan haa kuu sheegay, dhegeyso. Anigu gaal ma ihi, muslina ma ihi. Waxaan ku jiraa dadka oon waxba aaminsanayn. Diin ma aaminsani, Ilaahay ma aaminsani, waxba ma aaminsani. Dadkaasa ku jiraa. Dadkaasna waxaa la dhahaa atheist. Waxaan aaminsanahay inaan iska noolahay, haddaan dhintana, mataqaanaa, aysan waxba ka dambeynin. That's what I believe. So hadda waa ogtahay waxaan ahay. Iga dhamow haddii aanad rabin, mataqaanaa, fikrad. Aniga dadka oo fikradooda ku qasba, mataqaanaa, ma ihi. Haddaanan rabin fikradeeda inaan kugu qasbano, mataqaanaa, su-aalaha aad i weydiinaysid, mataqaanaa, iga dayso, because su-aashaada haddaan arkaa, mataqaanaa, waa ka jawaabaa. Anise diinteeda inaan kuula imaado iyo waxaan aaminsanahay lagama yaabo. Hadda waa ogtahay. Yaa yeelkaas, absolutely, saasaa waabasa ku sheegaybe. So hadda waa ogtahay everything. I like your honesty, abay. Dee ani waa diiday, moogtahay, abay, inaa mataqaanaa aan aamino inaan dadna caabudo. Dee waan diiday, moogtahay, sababtoo ah, mataqaanaa, horta qofka biniaadanka, mataqaana, you never know waxay dadka biniaadanka ay maraayeen, mafahantay? A lot of the people waxaa laga yaabaa mentally inaa okay ahayn. Aniga mentally, am I okay mentally? Absolutely I'm not okay. I'm not okay mentally. Do I who creates you? You see, su-aalaha i weydiinayaan hadha markaa ka jawaabana, mataqaana, waxa lagu dhahaya Allah way nacaysay. Waa kuu sheegay, haddaan rabin su-aashayda iga dayso, jawaabteeda iga dayso su-aashaada, because as long as su-aashaada arko, jawaabteeda ku siinay. Waxaa idhahda hadda yaa ku abuuray? Islaantii odaygii dhaleena iswaseen, markay iswaseenna anay i dhaleen, fahantay? That's an waxaan aaminsanahay hadda. So iga dhamow. Marka maxaa raba inaan kuu sheego? Waa hilmaamay sheekadaa ku wada. Maxay qabaa su-aal weydiiye? Ya, islaantii odayga dhaleena iswaseen. Kabacdina markaas waxaan ku dhahay marmarsiya ii sameynayaan hadda, moogta, way cabsantahay ku dhahayaan. I didn't drink alcohol the last 2 months because the last time I drank alcohol, something bad happened to me.
So ilaa hadda, mataqaanaa, 2 fucking months alcohol afkayga ma saarin. Am I gonna drink? Absolutely. Do I wanna drink now? No. Always waxaad jeceshiin dadka marmarsiya inaa u samaysaan. Haddaa quraac sugaya, xataa quraacayga weli ima imaanin. Eventi. So marmarsiyahay suubinin. Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Yaa sidaa noqday kaa dhigay? Sidaa noqday cidna igama dhigin, because bini aadanka, mataqaanaa, way soo jireen weligoodba. Waa ku sheegay su-aashaad iga dayaa ku dhahay. Fikirkay kuguma qasbaayo, bas su-aashaad haddaa iga dayn weysa, mataqaanaa, waa kaaga jawaaba. Waxay dhahday, maxaa ka wadaa sidaan aan ahay? Waxaa iga dhiga, mataqaanaa, human being waxay ahayn wax weligoodba soo jiray. Fahantay? So aniga odaygii dhalay, odaygii sii dhalay, odaygii sii dhalay, sidan wixii ka dhigayba anigana iga dhigay, because dadka saan waxaa ka dhigay waxaa waaye laba qof baa iswasaaya. Labadaa qof markay iswaseen, biyahooga isku tagaaya, naagta makaankeeda isxiraaya. Xayawaankuba saasayto waay, xayawaankuba saasayto waay, qof kasta saas way, kalluunka xataa saasayto waay, saasaa ku dhashay. Ma fahantay? Waa ogtay hadda. Love you, sister. Thank you. Ani waa kuu sheegay, aniga fikradayda idinkuma qasbaayo, ba haddaa su-aalihiina iga daysan weysaan, yeah, because waxaa taqaaniin, mataqaanaa, in aad dadka su-aal weydiisaan, aad hadhow tahaan, hadhow dhahdana, mataqaanaa, way nacaynaysay. Ani waa kuu sheegay, do I have a respect for diintaada, diinta Islaamka? Absolutely. Am I gonna say anything bad about diinta Islaamka? No, never in my entire life. Do I love Islam? Absolutely. Do I love other religions? Absolutely, because I do respect every religion, ma fahantay? But laakiin if you ask me a question, yeah, I'm gonna answer it. Haddana jawaabteeda rabina, ha i weydiinin. What's the main thing that made you feel Islam is not the real religion for you? About you don't want to know, Habibti. Wallahi, you don't want to know. You don't want to know. Ma kaaga jawaaba? Okay, dadkan weydiina su-aashaas, ma uga jawaaba? Because gabadhaasita waxay dhahday, maxaa waaye reasonka ugu weyn ee aad ku dareentay diinta Islaamka inaysan diin jirta ahayn? Ma ka jawaaba su-aashaas? Okay, I'm gonna, because ma rabin hadhow laydhaha, mataqaana, Queen Qaawan caynaysa iyo Queen Qaawan saanayna dhehaysa iyo tara tara iyo nacnacdiina. Aniga ma rabin, mogtahay. Haddaa rabta inaan ka jawaabo, mataqaana, qosolka taabo. Haddaa rabta inaan ka jawaabin, mataqaana, wahinta taabo. Idinkaana codsateen. Ani waa ku sheegay, dadka kuma qasba aniga fikradeyda, kuula imaan maayo fikradeyda. Okay, toddoba waxaa ku siinayaa oon aniga aaminsanahay Ilaahay inuusan jirin. Number one waxaa ka mid ah, Ilaahay weligay ma arkin, qof arkayna ma jiro. Dadka arkayna waa dad 500,000 oo sano ka hor ay ahaayeen. Number two, diinta aniga iima heeliso venti, diintu nin bay u heelisaa, diinta waxaa iskale nin. Number four, aabbahay iyo faamilkayga lama dhihin gabadhiina, mataqaanaa, marba nin u guuriya oo sidan dhaha, sidan dhaha. Aabahay way gatay, hooyadayna way gadatay. Bikradeedii waxaa la qaatay anoon ogolayn. Habeenkii arooskaygii waa lay xoogay. Fahamtay? Lacagtii meherkayga oon xaqa u lahay, dadka oo Islaamka sheeganaya, mataqaanaa, nimanka ila dhashaa la siinay, aniga lama siinin. Lacagtii meherkayga ma cunin. Muxuu Ilaahay markaas iigu hiilin waayey? Number five, qof kasta oo muslina oo dukada oo Ilaahay u dukada, the more aan Ilaahay u dukado, the more uu Ilaahay xaasido oo dhibaato isii saaro waaye. Qof kasta oo muslina, mataqaana, dadka dukada oo habeeniya maalin dukada, Ilaahay uma naxariisto, gaaladaas uu naxariistaa. Eventi. Number six, marka aan oynayo oo, mataqaana, habeeniya maalin tuugsamaayo oon Ilaahay baryaayo oo ummadii dhibaateynayaan oo kuwa i dhalay dhibaateynayaan oo kuwa ila dhashay dhibaateynayaan oo aduu i dhibaateynaysid, Ilahay halkuu ku maqan yahay? Where's oohintayda? Where's Ilaahay caabudkayga? Ani waxaan aaminsanahay waay. Mafahante? So marka waxaa dhahday, Su-aasha ay weydiisay, don't blame Ilaahay. Adaa i weydiisay, abaay macaanto. Haddana number seven waxaa la dhahay, the more Ilaahay uu ku jecel yahay, the more uu dhibaato ku saarayo. Imagine anigoo dukanaya oo Ilaahay baryaaya oo oynaya oo pointiga ugu dambeysay ay iga taagan tahay, ya Ilaahay ima caawinayo. Gaalkan waxaa lagu leeyahay Ilaahay everything uu siinayaa because adduunkaa loo sii dheeraynayaa oo everything uu gaalku haysto waa la tijaabinayaa. Make it make sense. Fahanti? Make it make sense, xabiibtii. You're crazy. Adaa i weydiistay su-aasheeda. Anin fikradda aan aaminsanahay basaa kuu sheegay iyo sababtaan Ilaahay u aaminsanayn. So waa kaasito. It's not like inaa mataqaanaa adaa i weydiiye. What are you saying? That's what I'm saying, xabiibti. I'm actually speechless. This is beyond jaahilnimo. Oh, okay. Aniga Ilahay ma aaminsanay. The reason Ilahay u aaminsan, Ilahay waxaa aaminsanay inuusan ii naxariisanin. Markaan dhibaatooynaya oyna, Ilahay intuu ku maqan yahay? Markaan rafaada, Ilahay intuu ku maqan yahay? Markaan depression i haayo oo maskaxdeeda waxaan ku dhahay sometimes I wanna take my own life, intuu Ilahay ku maqan yahay? Because Ilaahay qof islaamaan ahay inuu dhibaatay maysan. On top of that, waxa lagu dhahay mataqaana aakhiro waxaa kaa dambeeya ma ogid. So adduunka haddaa ku raaxaysid, aakhiro waa lagu cadaabaya. Aakhiro haddii aad adduunka ee ku raaxaysan weysana, aakhiro lama huba janna inaad gelaysid. Waxaan dhan it doesn't make sense any for me. Hadda stop, stop soo qor because adiga i dhahday ii sheeg, waana kuu sheegay. Adaa i dhahday ii sheeg mugti, adiga ay soo raadsateen. Haddaynaba kuu sheegay mar hore, waxaa ku dhahay haddaanad rabin aniga dadka lama raadsado waxayga, haddaanad rabin inaa afaarayga soo galo, afaarayga soo gelin. They mix diin with the culture and that's what messed me up. That's what messed me up. Aniga dee dadkaanito oo mataqaana waxa lagu dhahay diintii waxaa laisku qaldayaa, lagu dhahayaa dhaqan. That's what messed me up, because that's what messed me up, xabiibti.